Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xafiisyada guddiyada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa u kurgalay shaqada ka socota guddiyada, kuwaasi oo ku hoolan korjoogteynta hay-adaha dowladda iyo sida u socdaan kulamada guddiyada. Waxaana uu gudoomiyaha ku dhiirigeliyey xildhibaanada in ay ilaaliyaan joogitaanka kulamada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa bogaadiyey guddiyada shaqooyinka baaxadda leh, isla xisaabtanka iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda. Guddiyada maanta sida gaarka ah u kormeeray Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa ka mid ah Guddiga Arrimaha Bulshada, Guddiga Gaadiidka, Guddiga Tamarta iyo Garoomada Diyaaradaha, Guddiga Amniga, Guddiga Arrimaha Gudaha iyo Guddiga Difaaca Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.